Weli markii ay diyaaradda intay dhaqaaqeen uu saa baasaboorka loo siiyey uu geli rabo iyo duulihii waxay xirteen albaabkii diyaaradda. Waxaa la yiri war ninkan mataqaana ka fur, xujaydu ka mid yahay, diyaarad kale lama helayo. Waa diiday, waa tegey. Laamihii amnigii wiilkii u imaadeen, waxay ku dhaheen iska sabar, sanadka dambe insha Allah ayaa xaajin doontaa. Tan maanta mataqaana way dhacday, u malayn diyaarad kale inay xilliga inay baxayso howla meeshana. Wuu diiday, wuxuu yidhi maya, ma baxayo insha Allah. Wuxuu yidhi aniga waan soo niyeystay inaan xajiyo sanadkan, insha Allah waan xajin. Bal waa kan marka insha Allah meel ka mar, insha Allah sanadkan waan xajin. Horeyna Ilaahay ballan ugu soo qaaday inaan sanadkan inaan xajiyo, waan xajin. Diyaaraddii way baxday, waa dhaqaaqday. Markay garoonka waxyar saa oo baxdayba cillad baa qabsatay. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Sawirka halkan idinkaga muuqanayo waa wiil dhalinyar ah, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Amiir. Wiilkan wuxuu sameeyey arrin maanta baraha bulshada si weyn looga hadlayo, gaar ahaan xaramka. Xaramka ayaa sawirka wiilkan si weyn looga hadalhaya. Wiilkan oo u dhashay dalka Libiya yaa wuxuu muddo dheer uu ku taamayay inuu xajiyo. Wuxuu ururiyey kharashaadkii iyo wixii uu ku xajin lahaa. Waqtiga ku qaadatay waa soo diyaar garoobay. Wuxuu ku jiray xujaydii sanadkan inay xajiso rabtay ee isku diyaarisay. Wuu soo buuxsay shuruudihii, garoonkii buu yimid, baasaboorkii buu dhiibtay, laamihii amniga ka qaaday. Baaritaan bay u direen. Marka way ka shakiyeen, waxbaa jiray kolley meesha qisa ku jirtaa. Baaritaan bay u direen wiilkii, baasaboorka ka qaaday. Waxay dhaheen baaritaan baad gelaysaa, waxyar sug. Intii baaritaankii la waday diyaaraddii waa dhaqaaqday. Weli markii ay diyaaradda intay dhaqaaqeen uu saa baasaboorkii loo siiyey uu geli rabo iyo duulihii waxay xirteen albaabkii diyaaradda. Waxaa la yiri war ninkan mataqaana ka fur, xujaydu ka mid yahay, diyaarad kale lama helayo. Waa diiday, waa tegey. Laamihii amnigii wiilkii u imaadeen, waxay ku dhaheen iska sabar, sanadka dambe insha Allah ayaa xaajin doontaa. Tan maanta mataqaana way dhacday, u malayn diyaarad kale inay xilliga inay baxayso howla meeshana. Wuu diiday, wuxuu yidhi maya, ma baxayo insha Allah. Wuxuu yidhi aniga waan soo niyeystay inaan xajiyo sanadkan, insha Allah waan xajin. Bal waa kan marka insha Allah meel ka mar, insha Allah sanadkan waan xajin. Horeyna Ilaahay ballan ugu soo qaaday inaan sanadkan inaan xajiyo, waan xajin. Diyaaraddii way baxday, waa dhaqaaqday. Markay garoonka waxyar saa oo baxdayba cillad baa qabsatay. Duulihii diyaaraddii uu soo celiyey, garoonkii buu keenay, farsamadii yaa la galay. Waxaa lihi war ninkan ha ku raacay albaabka ka fur. Waa diiday. Diyaaraddii waa la hagaajiyey, waa duushay. Ninka waxaa lihi iska tag. Marka Amiir wuu diiday, wuxuu yidhi may, insha Allah sanadkan waan xajin. Diyaaradda cilad kalaa qabsatay, haddana way soo noqotay, garoonkii bay timid, waa la hagaajiyey. Marka sheekadu dadka qaar waxay leeyihiin 3 jeer bay ahayd iyo 2 jeer bay ahayd. Calaa kulli xaal hadda aan laba ka soo qaadno. Markii labaad markay soo degtay yuu duulihii wuxuu yidhi arrintan markuu dhex soo socday, arrintan wax sahlan ma aha, waayo cilladda diyaaradda qabsanaysa cillad mataqaanaa weyn ma aha. Haddana waa cillad aysan la socon karin, meelan la gaari karin. Hadday socotana way burburi oo diyaaradda mataqaana way dhammaanaysaa.
Wuu yaabay, suurtagal ma aha, wax ma dhici kara ma aha, see wuxuu jiraa. Wuu soo laabtay, wuu dejiyey, wuu furay albaabka. Marka wuxuu yidhi ninka meesha jooga hana loo keeno. Waa loo keenay. Marka sawirka saad ka arkayseen ma ninkii isagoo marka qoslayo oo duulayaasha ay sawirka ay la gelayaan ayaad hadda mataqaanaya arkaysaa. Marka waxaa marka Sacuudiga iyo meel walba dhan baa yaa laga hadalhayaa. Sanad kastaba xajka waxyaaba waxaa jira qabsada. Sanad waxaa qabsaday nin wiil la dhihi jiray intuu Kacbada ku dhegay uu dhihi jiray "Yaa Rabbi fuluus, yaa Rabbi fuluus, yaa Rabbi fuluus" dhihi jiray. Nigerian ahaa ninkaas, taajir weeye. Waa loo kala kiciyey. Sanadkii aan soo dhaafno waxaan u malay nin waxaa jiray isagana mataqaanay aan laga garin Abubakar Sidiiq. Siday dadkay leeyihiin dee waxay ka arkeen kolley filmaanta wey, Abubakar sawir lagama hayo, laakiin tusaalihii mataqaana laga bixiyey axaadiista waxay u dhigteen ninka waxay dhahay Abubakar Sidiiq meesha taaganba uu soo noolaaday. Marka sanad kasta iyo xujayda waxaa jira waxyaabo qariib ah oo soo baxo. Waxyaabihii qariibka ahaa iyo arrintan maanta ka dhacday garoonkaasi ayay qayb ka tahay. Maxaa marka ogoleyna? Fiiri, markii Ilaahay kuu soo diro jundun min junuud illah, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay askartiisa uu kuu soo dirayo ma garan karta adiga, ma ogid, laakiin way tiro badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Xilligii caamulfiil uu Abraha uu Kacbada weerarayay, yaa nabi abowgii Cabdilmutalib oo dadkaas markaas Kacbada mas-uulka ahaa oo geel ay ka dhaceen yaa u imaaday. Waxaa geel ka dhacay ciidankii Abraha oo wuxuu yidhi wax alle iyo wixii Quraysha meeshan geelooda hal dhaco. Geeli la dhacay buu ku jiray. Marka geeli Cabdilmutalib wuu imaaday, wuxuu yidhi niow soo Kacbada adiga mas-uulka ma tihid? Haa. Soo nin Quraysh oo reebel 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 ma tihid? Haa. Haddii nin wuxuu yidhi aniga geelaya u baahna. Waa maxaa? War adiga geel baad ka hadlay. Wuxuu aniga Kacbadii dhanneed oo wuxuu ahaa aada xujayda aada ugu khaadimayseen baan u socdaan burburin rabaaba. Wuxuu yidhi nin Kacbada Ilaahay baa iskale, isagaa ilaalsanaya. Anna wuxuu yidhi rabbu haada ibil baan ahay wudha, ani geela baan leeyahay, Kacbadaasna Ilaahay baa iskale. Wuxuu yidhi aniga geelayga sii. Ninkuu la yaabay, wuxuu yidhi ninka geelisaa la siiyo. Haddii markii uu Kacbada aaday maxaa qabsada? Waxaa loo soo diray junuudi Ilaahay baa loo soo diray, dayran abaabiil baa loo soo diray, shimbiro dhagaxyo wato oo saa ugu rusheeyey, dhagaxyo dab ah gab bay kaga siiyeen, waa geli waaye. Marka waxaan ogol leeyahay hadda wiilkan isaga wuxuu yiri aniga sanadkan waan xajin, insha Allah waan xajin, insha Allah waan xajin. Wayna dhacday, alxamdulilah. Ninkii sanadka mataqaana xujaydii uu ka mid yahay, isagoo magac ay sharaf leh weliba oo mucjizana mataqana ay soo daahirtay oo muuqatoo la arkaya, iyaga inay ka reebaan bay isku dayeen, laakiin ma dhicin. Kuwii laamaha amniga iyo kuwii mataqaana duuliyihii iyo wixii oo dhanba, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray sanadkan in wiilka inuu xajiyo, wayna dhacdeen.